Dadka qaar baa moodaya inaan Yuhuudda ictiraafka ku jeclaanay. Waar ictiraafka ka hor baanu Yuhuudda jeclayniyow. Ictiraafka ka hor annagu Yuhuudda waanu jeclay. Maragyo markhaati bay leedahay inaan Yuhuudda qabla ictiraafkaba aan jeclayn. Waxa lagu yidhi biyoon beri hore duubay oo aan lahaa Sheekh Isxaaq Yuhuudi buu ahaa ayaa caawa laygu qabsadoo layidhi apologize ka bixi. Fidh apologize ka bixin maayo. Sheekhu Yuhuudi muslinuu ahaa. Annagana reer Bini Israa'iil baanu ka tafiirannahay. Waa sababtaan u jecel lahay Israa'iiliyiinta abnow. Dadka qaar baa moodaya inaan Yuhuudda ictiraafka ku jeclaanay. Waar ictiraafka ka hor baanu Yuhuudda jeclayniyow. Ictiraafka ka hor annagu Yuhuudda waanu jeclay. Maragyo markhaati bay leedahay inaan Yuhuudda qabla ictiraafkaba aan jeclayn. Annagu dhalashaa naga dhaxaysa reer Bini Israa'iil. Waxaanu nahay Falaasha, Israa'iiliyiinta madmadow baanu nahay, iyaguna waa Israa'iiliyiinta cadcad. No difference. Waa kaa wax apologize ma jiro nina nasabadiisa.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa mid ka mid a dhallinyarada Somaliland. Wuxuu leeyahay annagu waxaa nahay Israa'iil ayaa nahay. Aqoonsiga hadda ayna aqoonsadeen kuma aana jeclaanin, laakiin hor ayaan usii jeclay, waana isla dhalannay. Waxaa nahay wi Israa'iiliyiinta madmadow ee la dhaho Falaashaha ayaa nahay wi, waan isla wada dhalannay, walaalo ayaa nahay ayuu taagan yahay. Dadku waxay u malaynayaan buu yidhi aqoonsigan maanta waxa weeye taagan ee nala aqoonsaday in waxa weeye aan annagu ku jeclaanay qoladan ayay noo malanayaan ayuu leeyahy, laakiin annagu reer Israa'iil ayaa nahay ayuu taagan yahay ninka. Waa arrin la yaab jacaylka iyo maxabada waxa weeye qoladan ay u qabaan nimankan Israa'iiliyiinta ee Yuhuudda yaab weyba. Ninkan hadda dhallinyarada wuxuu qeexahayaa in duq Sheekh Saaq ahaa uu yahay nin Israa'iiliya, Falaashaha madmadow ina aan nahay. Waxaa weye anagu walaalaaban nahay, waaba isla dhalanay buu yidhi. Dadku laakiin waxay u malaynayaan buu yidhi aqoonsigaas. Hagaag, qodobkaas waan falanqayn doonaa. Sidoo kale gobolka Awdal jabhad baa lagaga dhawaaqay, jabhaddaas oo la sheegay inay ka mid noqon doonto gooni ugoosadkan ay ka hor imaan doonto Somaliland, ayna u dagaalami doonto midnimada ummadda Soomaaliya. Awdalna ay noqon doonto maamul goboleed buuxa oo ka mid a maamulada dalka Soomaaliya ka jira. Niman baa maanta hadlay, odayaal ah oo ugaasi ah oo aqoon-yahano ah. Waxay dhaheen Awdal waxay u baahan tahay badbaado ayay u baahan tahay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaana iyadana lagu eedeynhayaa inay gadaal ay ka riixayaan. Soo dhawaada, muuqaalka share garay. Hagaag, sadoo la socotaba, isbuuc ka hor ama maalmo ka hor ba aan dhahnay, waxaa jirta in Somaliland la aqoonsaday, aqoonsigana ay ka heshay dalka Israa'iil, oo weliba dalal fara badan ay iyada Israa'iil lafteeda dalba u aqooninba. Wadamada Muslimiinta xaggay u badan yahan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, oo waxa weye Sacuudigu uu ka mid yahay, oo ma yaqaanaan in ay tahay waddan, oo Turkigu xitaa uu ka mid yahay, oo ma yaqaanaan Israa'iil inay tahay dal, oo ma yaqaanaan. Israa'iil ayaa Somaliland aqoonsatay, waddan baa loo aqoonsaday. Hagaag, waddankii loo aqoonsaday Israel waxay isku dayday waddamo fara badan oo xulufo ay yihiin inay ku khasabto inay ayagana ka daba dhawaaqaan oo ay dhahaan waan aqoonsano, balse aqoonsiga wuu shaqayn waayey oo dowladda Soomaaliya ayaa Security Councilka yay geysay dacwad bay halkaa ka geysay. Dunidu si toos ah ayay dhammaan oga wada hor imaatay. Midowga Africa wuu ka hor imaaday, Midowga Carabta wuu ka hor imaaday, Qaramada Midoobey way ka hor imaatay. Waxaa weeye Midowga Muslimiinta, dowladaha ku muslimiinta oo dhan way ka hor imaadeen, si toosa looga hor imaaday. Israa'iil way dhaqaajin weyday aqoonsigii asaga ahaa, wuu ka dhaqaaqi waayey oo wuu ka socon waayey. Hagaag, ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo hadlay wuxuu sheegay aqoonsigii Somaliland aan aqoonsanay waan ku degdegnay, aqoonsi khalada ayuu ahaa ayuu dhaha. Taas waxay u muuqataa in gebi ahaanba fashilka dhacay daraaddii Israa'iil ay leedahay waan ka noqono, inkastoo si cad aysan u dhihin waan ka noqonay, balse wuxuu dhahay kama aana fiirsanin, waan ku degdegnay ayuu dhahay, waayo saaxiibadaano ayaan ku weynay buu yidhi, saaxiibba annagu aan leenahay oo naga agdhowaa ayaan ku weynay buu yidhi, oo saaxiibba nala aha arrinkaas. Hagaag, si kastaba ha ahaatee.
Xaaladda taagan hadda Somaliland iyo Soomaaliya ka taagan weli waxaad moodaa inay aad u sii yar kharimayso, muran iyo qaylo fara badan ay dhalisay, ee Somaliland ay ka cabanayso in Soomaaliya ay kusoo duushay, ayna rabto inay dhibaato waddan nabada ay ka geysato ay ku andacwoonaysa. Hage nimankii marka reer Sheekh Isaxaaq, nimankii la dhihi jiray ama Idoor la dhihi jiray, nimankii waxaa weeye si toosa dhallinyaradoodii waxaad arkaysay muuqaaladii maalinkii aqoonsiga la duubay in dhalinyaro fara badan oo dabaaldegayay calanka Israa'iil intay qaateen ku sujuudayeen, ay dhunkan hayeen, ay huwan hayeen, waxaasoo dhan waan gabdhahoodii in loo guurinayay waan ogay. Laakiin ugu dambayn maxaa dhacay? Ugu dambayn waxaaba dhacay oo weli taagan inay yahayd qoladii ay leedahay annagu waxaaba nahayba yuhuud baan ay taagan yihiin. Allahu min ajla ya yuhuud baan nahay ayay taagantay. Ummaddii dadka ugu xumay waxaa weeye la nacaladay, waxaa weeye la nacay, dunida dusheeda nacaladu ku dhacday. Haddii aad dhahdo waan nahay qoladaasaan oo jacayl iyo maxabo, odayaal waaweyn waad arkaysay oo calanka dhunkanaya, kuwa oynaya, kuwadha Israa'iiliin ba. Hadda dhallinyaradoodii waa kuwan waxay taagan yihiin annagu waxaa weeye asalkaanagii iyo no aduudkaanagii horeba falaashaana la dhahaa bali Israa'iiliinta madmadow ee balaaga ayaana. Falaashadu Etoobiya ayay degaysay, qaybo Etoobiya laga qaaday oo bartaayo Talabiib lageeyey baa jira haddadanba, oo Itoobiyaanku iyo waxaan ku dhahaa qoladan kala wada qoladan ee Israa'iil ay yeesaan oo madmadowga ayaa loo raacaya. Asalkoodina waxay u dhashay Israa'iil, Etoobiya ayay joogaan, aad bay ugu nool, way ka buuxaan. Waxaa la dhahaa falaashaa la dhahaa. Ninka dhalinyarada marka wuxuu leeyahay anagu qoladaasaan nahay, falaashaan nahay, waxaa weeye kuma aanan jeclaanin aqoonsigana haddiga nala siiyey, waxaan kumaana jeclaanin dad isla dhashay, isku abtir ah, wada dhashay, halkaa kasoo jeeda asal ahaan ayaa nahay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa laleeyahay waa nimankan gaalada maxay ku jeclaadeen, waa nimankan yuhuudda maxay ku jeclaadeen, nimankan dadkan maxay ku arkeen? Nin kasta saasuu leeyahy. Show nimanku ayagaaba caddaysanaya, waxay leeyahay asalka anaga hore annagu waxaana yuhuud, hal yuhuudda madmadow baanay, halkaasaan u dhalanay, ayagii baa taaganba. Ummaddii marka waxay isweydiinaysaa jacaylkan maxabada nimankan gaalada loo geliyey maxay tao gaalka saa u meel kasta ood reerka ku aragto dalka Soomaaliya gudihiisiyo meel ka baxsanba, qaybta gaalada xaggeeda bay kaa xigsanayaan oo ay la soconayaan oo isku garab wadaan. Nacaybka ummadda Soomaaliyeed ay u qabaan mar daa'imna aad buu ugu fogyaho, way necab yihin. Marka waxa la garan waayo marka nacaybka intaa dhan show meesha waxbaa ku hoos qarsoon oo reerku asaliyan waxayba u dhasheenba halkaasay u dhasheen. Dee ayagii baa qiranaya, xanse horena wuu jira aad u masan.